Waxaa aada loogu dhegtaagayaa xiisadda waqooyiga. TPLF iyo dowladdu mar kale ayay isfara saareen. Dagaalo ayaa ka dhacayay qeybo ka mid ah galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Sidoo kale TPLF oo caragadooday ayaa weerar ku qaaday qeybo ka mid ah gobolkaasi Canfarta, iyagoo raadguraya ciidamada Jamhadda Nabadda Tigrayga oo fadhigoodu yahay deegaankaasi Canfarta. TPLF oo qiratay in isbahaysiga Sidma uu haatan u diyaar garoobay halgan ka dhan ah ciidamada dowladda Itoobiya. Walow xilliyadii hore ay qarin jireen isbahaysigaani, haddase si toos ah ayay u carab dhabeen TPLF in isbahaysiga Sidma uu u taagan yahay isbahaysi xoreen, islamarkaana ay u halgamayaan qadiyadooda. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan kasoo baxaya, kaasoo ku saabsanaa isbahaysigaasi Sidma oo la unkay loona unkay la dagaalanka xukuumadda Abiy, si wada jirana ay u egleeleen saddex awoodood oo isku dan ah. Waxaana isku keenay oo awooddooda mideeyey saddex cudud oo kale ah ciidamada Eritrea, kuwa Tigrayga iyo Amxaarada. Waxaana TPLF ay markii ugu horreysay si cad u sheegtay inuu jiro isbahaysigan, islamarkaana ay gaareen heerkii ugu sarreeyey oo dabcan ah heer halgan hubeysan iyo inay qaadi karaan weeraro. Warbixilo kala duwan oo laga qorayay isbahaysigani iyo khudbado ay soo jeedinayeen kooxda TPLF ayaa si isku mid ah looga hadlayay in isbahaysigani uu diyaar garoobay halgan ka dhan ah Abiy Axmed iyo sidii ay ku weydaarin lahaayeen talada. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Eritrea, fadhigooduna yahay Addis Ababa, ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xukuumadda Asmara ay u diyaar garowday dagaal ay ku qaado Itoobiya, iyagoo aasaasay isbahaysi ka dhan ah xukunka Abiye. Waxaana ay ka digeen ficilada ay ku kacayaan xukuumadda Asmara si ay duulaan ugu qaadaan Itoobiya. Dhankiisa, wareysi uu dhowaan bixiyey safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya, waa Danjire Bacha Dabale, ayuuse kaga digay in haddii dagaal qarxo aysan Eritrea iyo caga buuran kusii taagnaan doonin oo ay burburin doonaan, isagoo ku tilmaamay in Eritrea ay si toosa u noqon doonto gobol ka mid ah Itoobiya, sheegayna meeshana ka saaray isbahaysigani Sidma, isagoo sheegay inaysan awood u lahayn inay weerar ku qaadaan dalkiisa. Bacha Debele waxa uu sheegay in laga soo gudbay xilligii qori caaradiis lagu qabsan lahaa xukunka, isagoo ku celceliyey in ciidamada dalkiisu ay ku filan yihiin difaaca dalkiisa Itoobiya. Waxaana saraakiisha ugu sarreysa Itoobiya ay marar badan ku celceliyeen inaysan jirin awood buuxda oo isbahaysigaani Sidma uu ku weerari karo dalkaasi Itoobiya kuna burburin karaan xilligan la jooga. Bacha Dabala waxa uu sheegay in haddii baaruuddu mar kale ka qaraxdo waqooyiga Itoobiya, uu isku bedeli doono dagaalku dagaal u dhexeeya dalalka dariska ah sida Eritrea iyo Itoobiya, uuna ka gudbi doono dagaal gobol, isagoo wareysigaasi ku sheegay inay holcin doonaan cid kasta oo u qalab qaadataa burburinta dalkiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Tigrayga oo la hadlayay warbaahinta afka maamulkaasi Tigrayga ayaase sheegay in isbahaysigaani uu hadda u gudbay heer halgan. Genaraal Gabre Gabre Sadqaan oo la hadlayay warbaahinta gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegay in halganka hubeysan ay ku mideysan yihiin Eritrea, TPLF iyo Fano uu hadda noqday mid heerkiisu sareeyo, islamarkaana aysan jirin wax ka noqosho ah ilaa ay xaqiijiyaan natiijada halgankooda. Ururka Nahamda oo ah urur mucaarad ku ah taliska Asmara, fadhigiisuna yahay Addis Ababa, sidoo kalena taageero ka hela dowladda Itoobiya, horeyna ugu hanjabay inay xukunka qori caaradiis uga tuuri doonaan Isayaas Afawarqi, ayaa sheegay in hogaamiyaha Eritrea uu diyaar garoobay in xukunka ay xoog uga tuuraan, iyaga oo bilaabay diyaar garow iyo abaabul culus. Waxaana bayaankani oo ku qornaa luuqadaha Amxaariga, Tigrayga iyo Ingiriishka, islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee dowladdaasi Itoobiya, ay ku sheegeen in isbahaysigani uu khatar ku yahay jiritaanka Itoobiya, sidoo kalena loo baahan yahay in laga hortago isbahaysigan oo dowladda Itoobiya ay ka gaashaamato inta aysan ku ballaaran kuna biyo keenin. Waxaana ururkani mucaaradka ku ah taliska Asmara ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ka garab dagaalami doonaan haddii ay u dhaqaaqaan guluf hubeysan, iyaga oo ballan qaaday.
inay diyaarin doonaan wiilal caaboon oo kasoo jeeda dalkaasi Eritrea. Dhankooda, xubnaha mucaaradka kuwa Eritrea kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa iyaguna si lamida sheegay inay taageeri doonaan dowladda si ay u hirgeliso qorshaheeda ogana hortagdo duulaanka isbahaysigan. Dhanka kale, warbaahinta dowladda Itoobiya, gaar ahaana kuweeda qaranka, ayaa si weyn u daabacayay warbixino xasaasi ah, iyagoo adeegsanayay sawiro ay ku sameeyeen garaadka macmalka, waxaana ay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey si weyn ay u weerarayeen dowladda Eritrea, TPLF iyo Fano, iyo sidoo kale dowladda Masar, oo ay ku tilmaameen kuwo isku soo bahaystay burburinta dalkooda. Telefishinka qaranka ee Itoobiya ayaa qoraallo iyo warbixino uu daabacayay waxa uu ku sheegay in xubno faraha dhiig ku lahaa ay mar kale usoo haliilayaan dalkooda, iyaga oo baaqyo u diraya bulshada. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa horey u sheegay in warbaahinta Itoobiya ay bilaabeen warbixino dicaayado iyo weeraro dhanka afka ah oo ay ku qaadayaan dalkooda, isaga oo ku sifeeyey inay qayb ka tahay ficilada ay caadeysteen xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Waxaana falanqeeyaasha gobolka ay ku tilmaameen warbixinadan hordhaca ah ee kasoo baxaya warbaahinta dowladda Itoobiya mid bilow u ah dagaal ka qarxa gobolka. Waxaana falanqeeyaasha gobolka ay ku tilmaameen warbixinadan hordhaca ah ee kasoo baxaya warbaahinta dowladda Itoobiya mid bilow u ah dagaal ka qarxa gobolka, iyagoo dhinacyadu ay ku jiraan abaabul iyo diyaargarow culus. Isbuucii hore, ciidamada dowladda iyo TPLF ayaa ku dagaalamay galbeedka gobolkaasi Tigrayga, halkaas oo khasaare kala duwan laga soo sheegaya. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin dagaalkii dhacay Sabtidii hore, halka kooxda TPLF na ay bayaano isdabajooga soo saarayeen halka kooxda TPLF na ay bayaano isdabajooga kasoo saarayeen xaaladda iyo colaada gobolka. Sidoo kale, shalay iyo doraad kooxda TPLF waxa ay weerar dhowr jihoodle ah ku qaadayeen gudaha gobolkaasi Canfarta, kuwa ay ku beegsanayeen ciidamada nabadda Tigrayga ee ku sugnaa gudaha deegaankaasi Canfarta. Maamulka Canfarta ayaase ku eedeeyay TPLF in markii labaad ay kusoo xadgudbeen deegaankooda, iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku difaacayaan madax banaanida gobolkoodaas Canfarta. Xaaladda waqooyigu waa colaad ujoog. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, la wadaag ama u share garee asxaabtaada, naguna soo biir. Mahadsanid.